Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, maanta waxaan isugu kii yeedhay inaan halkan idinka sheego in haamaha shidaalka ee Berbera, sidii aan horeba ugu sheegay qolada guddida baarlamanka, waa line ministry yaanu u nahay. Wasaaradda waxay hoos timaadaa ganacsiga iyo maalgashiga, annagana ka mas-uula. Maareyihii tooska u xukumayeen mas-uulka uga ahaana waa kan, waana hanti qaranka Somaliland iska leeyahay haamaha Berbera. Sida dekeda Berberaba ay u tahay haamaha, ay u tahay hantida qaranka, iyay haamuhuna u yihiin hantida qaranka. Marka ummadda Somaliland yaa iska leh, waxaana uga mas-uula xukuumadda, xukuumaddana waxaa uga sii mas-uula wasaaradda ganacsiga. Marka sida aynu dastuurkana dee waynu wada naqaan, shuruucdana waynu wada naqaan. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa inay xukuumaddu hantida ummadda ay u hayso in ay haddii loo baahdo iibin karto, haddii loo baahdo ay karayn karto, haddii loo baahdo ay hibeyn karto. Marka mar iyo laba iyo saddex horeba way dhacday. Triibkan hadda arrintan laga hadlayo, waxaa haamuhu ay u shaqayn jireen awalba shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland dariska. Shirkadihii awalba ay u shaqayn jirtay uunbaa la isla soo qaaday oo ilaa muddoba soo socotay in laga kireeyo, iyagoo awalba iyaga uun ay u shaqayn jirtay, khidmadna laga qaadi jiray, cashuurta dowladdana laga qaadi jiray. Marka had iyo goor xukuumadda jirtaa hadba sidii ay hantida ay haysaa ay ummadda ugu fiican tahay ee kuwa isticmaalna ay uga midho dhalinayso ee danta dadka tiyoo la eegayo unbaa hadba sidii u wanaagsan la yeela. Marka waxay ahayd arrintu in haamaha waxaa la isla soo qaaday in la kireeyo. Heshiiskiina waanu wadnay, waana baarlamanka way noo yeedheen, waanuu sheegnay inaanu sidaa haamihii broseska shariikadihii awalba ku shaqaysan jiray ee ay haamuhu u kiraysnaan jireen in aanu ka kiraynayno aan u sheegnay, oo ayna weydiiyeen miyay dhammaatay, oo maya, waa in process oo way socotaa. Ilaa iyo haddana sidii unbay oon heshiiskii u wadnaa. Weli wax agreementa oo aanu u gudbin oo aanu gaadhnina ma jiro. Marka aanu finalize garaynana agreementka dee waa la qaybin doonaa, wuu soo bixi doonaa. Marka sidaas arrintaasi horta waa arrin gacanta lagu hayo oo shariikadihii awalba keeni jiray ee Somaliland dariska ahaa uun laga kiraynayo. Marka dee xaqaana dowladdu way leedahay. Intaasaan